Xiriir qurux badan oo waxaan ku yiri xiisihiisa wataa oo isku dhoodhoofaya baana dhex maray. Xiriirkeena markuu bishii afraad markay u dhalatay, waxaa go'aan ku gaarnay in isguursano.
Imise bilood baad sheekaysanaysaa markaa?
3 bilood.
Okay. Kii horena Kii horena waad is aragteen, waa isguursateen.
3 bilood. May, kii horeeta aroos la habeeyuu ahaa, maku dhihino.
Oo cabaar laga soo shaqaynayay.
No, aroos family family.
Okay, 3 bilood kadib, 3 bilood kadib waa isguursateen. Okay, go ahead.
Dib ha ii celin, adaaba dadka reer comment ka soo hormarayba oo ka dheeraadayba.
Sorry, sorry, sorry. Okay.
Qofka pageka follow ahayn follow ha dhaho, sheekada la soco, okay? Shaashadan noo gargaraaca. Thank you. Waxaa dhacday wiilkan waa isbaranay. Xiriirkeena muddo 3 bilood camal uu socday. Markuu muddo 3 bilood camal socday, bishii afraad waxaa go'aan ku gaarnay inaan isguursano. Marka ani marka guurkan anaa u soo bandhigtay. Asaga markaa shukaan shukaansi iyo ma taqaannaa isku soo dhoodhoofay iyo qiiro jabaan kale oga caday. Anaa guurka u soo bandhigtay, waxaa ku iri ana markaa guurka u soo bandhiganayo wax ka cararayay meelihii kaleeto.
Okay, igu soo celi.
Nolosha kaleetaa ka cararayay inay igu soo laabato.
Haa, odaygii hore. Hay.
Xasuus ma leedahay qeybaa ka soo booda jirto? Okay, ka soco, dhib ma laha, kuma laabanayno part one. Waxaa dhacday wiilkaa markaa isbaranay oo 3 bilood camal aan sheekeysanaynay, bishii afaraad waxaa aniga u soo bandhigtay in isguursano. Igamuusan diidin. Lacag like wuxuu u arkay wax fudud because asiga wuxuu aaminsanaay markii gabar la guursanayo iyo markii single mother qof ah la guursanayo inay kala fududahay. Ani waxay ugu dhahay si toos ah ani hadal sheekada caadi u sheegaya mogta ile waxaana dhex mara unbaa sheegaya. Yacni maadaama qof aa hore guur u soo mara aa tahay, ubad hore u soo dhala aa tahay, waqti badan iyo isjiijiid badan ma qaadanaysa camal in ani aada isguursano. That means taash taash in lagu xiray iyo aroos aroos iyo waxaas ma u baahnid camal.
Adigana taash baa rabtay.
Taash maxaa ku falaa markaas? Ani waxayba iga tahay meelaha madaxa la geshid leh hal mar. Ma bes waxaa dhacday wiilku waa isguursanay.
Haye.
Wiilku waa isguursanay. Weliba guurkaas ani asaga unbaa isla ogeyn markii horeeto, gadaal dambe laakiinse family ka ogaa doonaan.
Okay.
Badanaa ani waxaa ahay dadka markay guur galayaan mase markuu qof noloshooda ku soo biiraayo, dadka waxaa ahay badanaa dhinaca diiniyan si fiican u fiiriyo, waajibka liiga baahan yahay iyo wax liiga baahan yahay camal. Yacni guurkaas markaa fiiriyane, maadaama ani aan guri hore soo maray, qasab iguma ahayn inaan dadka ogeysiiyo, anaa nafteeda go'aan ka gaari karo.
Haye.
Ya, xaqiiqada jirto waay, because gabadha markii kow ay guursanayso, of course waa in mas'uul laga yahay, laakiinse marka kaleeto qasab maaha, waa iska caadi, adaa choiceka iska leh.
Waa. Haye.
Ee maku qaldana mise waa ku saxsanay?
Sheekada ku soco.
May, waa ii sheegi kartaa.
Adigaana ku saxsaneed ba kuula muuqatay, soo maa?
Ha, because aniga cilmiga aan soo bartay aan ku dhaqmay.
Haddaad inaad ku socotay, inaad ku saxsan tahay aad u arkaysay, haddaba waa sidaad u arkaysay.
Gabadha markii ay guur soo marto ayada isbixi kartaa camal, markii laakiinse ay kow uu guurku u yahay inay u baahan tahay walaayad. Taas aniga u bartay. Shaashada noo gargaraaca guys. Bes waxaa dhacday marka wiilkii ani markaa isguursanay, waxaan ku yiri, maxaa la dhahay, ii sheeg, hadda xaaladdu way noo kala degan tahay, yacni moogtahay Aan noloshayda maalin walba maalin walbo murugo ma soo marin, yacni maalmo oo farxad farxadna waa ku jira. Hay kan Sheekh Cabdiraxmaan la dhahay mataqaanaa?
Maanta walahi.
Kadhaaf odaga sixir iyo balaayo ka sheekeynaa mar walbo. Bes waxaa dhacday marka wiilka waxaa go-aan ku gaarna, waxaa ku iri horta waxyaabaha wiilkaas ku jeclaada waxay ka mid ahayd soo guur iyo aa kuu soo guuri iyo inta soo deg iyo inta soo yeel iyo waxaas dhan asi kama hadli jir. Ma fahamtid? Soo guur, inta yeel, kan waaye, intaa ku noolaanaynaa, intaa ka yeelaynaa, hu hu hu, waxaas dhan ma ka hadli jirin asi, dhibaatadaas dhan ma jirin. Teeda kaleet asi wuxuu ku noolaay meel ani ii dhow, 2 saac camal ii jirta oo safar dheer aa ahayn, dee waa Ingiriis baska taqaanaa, oo aan markaasna aada u jeclaay inaan mar walba aado, saa-ida u jeclaay maadaama asxaab badan aan ku haystay. Khudba sira maaha dadaa khudba sira.
Adiga dadka warkooda ka soco, sheekada iyaga.
Bis marka waxaa dhacday, maxaa la dhahay, ii sheeg, ani noloshayda kaleeta iska sii watay, noloshayda kaleeta iska sii raacday, ama shaqo ha ahaato ama wax kale ha ahaato, meesheydana iska joogay. Yacni ani noloshayda kaleeta igama istaagin oo caadi iskaga wadanayay. Ninkaasna waa isqabnay, ma fahamti? Marka marmar asaa imaanayo, marmar anaa baxayo, yacni wax iska ilaalin jira marka ilmo inaan dhalo.
Ilaa labadii hore aadan gacan ku hayne.
Haa, markaas ilmo inaan dhaldhana iska ilaalinayo.
Ninka unbaad rabta inaad ka soo go'do.
Ninkaas unbaa inaan kasoo go-an rabaa sida caadiga ah.
Haye.
Ma fahamti? Ilmo ilmo iyo Buhu buhu iyo haa haadaas dhan muu ku jirin, baabkaas dhan muu ku jirin baani.
Waa si fiican. Shaqo tag baa tahay. Naftaada marag. Adduun kale ka fikri mayso aan naftaada ahaynba.
Adduun kale aan ka fikirayo markaas ma jiro aan nafteeda ahayn.
Haye.
Ya, waa sida runta ah. Aan waxba ma nii macaynayo, sheeko sokor iyo niimo marinayo, xaqiiqada jirta iyo wax marka iga dhex guuxaya iyo se ahayd unbaa inkaga sheekeynaya.
Haye haye.
Bes adiga muddo sanad camal ah baa nolosha noocaasa ku noolahay.
Ah, sanad.
Sanad oo isqabnay oo laisku dhodhoofayay oo wax ilmo ilmihii uur aysan jirin oo yacni kaala iska araga iska ahayd nolosha. Ya, sida caadiga ani kaala iska araga ii ahayd because nasiinaabu ku jiraaba ase, laakiin kaala iska arag uma ahayn ee ilmo ilmo iyo balaayo iyo waxmuu ka daba jiitamay.
Marka ma u sheegtay inaadan ilmo diyaar u ahayn mise waad ka qarisay?
Waxa u sheegay ma jirto.
Ma cirbad baa marka kugu jirta mise gacanta wax kugu dhigan yihiin?
Anaa isfarsameeyey.
Haye.
Anaa isfarsameeyey, ma sheegaya qaabka isku farsameeyey, laakiinse ana cidna uma aana sheegin, ilmo marib maba dhihinba aniga.
Adigu ninku ceelan biyo ka soo socon buu qoday.
Kaas ka qodade maxaa ku jaban?
Haye haye.
Waxba kuma jabano, ma fahamti? Mar walba adinka saa rabtiin inay ii dhacdo maaha. Bis sanad camal markuu dhammaaday baa sanad kale aa bilowday, sanadkaas kaloo bilaabanaya happy new yearkiisa Isbayna aadnay.
Spain baad soo raacdaa?
Barcelona isku raacnanay asi.
Barcelona. Barcelona mise Madrid?
May, Barcelona isku raacnay anagoo Spain joogno oo waxaa ku iri mataqaanaaye iska ciyaarka xaafadda oo meelaha warwareegayno oo ani aaba isku haystaba, like fahma ku sheegaya, waxaaba isku malaynayaabo hadda ii kow gabar oo teenager oo hadda lasoo guursadabo.
Adduunku hadda bilow u yahay.
Nolosha dhanba saasaaba u maleeyaabo hadda qof hadda lasoo guursadabo oobo wax ka dambaynin, wax soo arkin, rafaadka ogaay soo marin yacni.
Kuu dhacay ninka sanad.
Sanadaa dhacay, sanadka kaleetaa bilaabanooya happy new yearkiisa Spain joognay. Bes happy new yearki Spain joognay, waxaa dhacday waxaa tagnay meel oo bulerka happy new yearka markuu dhacay dee oo laga yeerinayo meesha anagoo joogjoogno baa waxaa dhacday dadka dhan waa tataagan yihiin. Marka intaa happy new yearka lagu dhawaaqayo waxaasa la sugaya moogta meeshaa la tataagan yahay. Markaas wiilkan wuxuu dhahay sanadkan waxaa rajeynaynaa inaan Soomaali badino.
Xaajigii baa ku yidhi?
Ha.
Haye, ma badiya sanad cidla haye.
Ha, wuxuu dhahay sanadkan waxaa rajeynaynaa inaan Soomaali badino.
Laakiin farta kii hore faamil iyo qaraabaad ahaydeenoo laba degdega, kii dambe qolo muu ahaa?
Maxaa kaa galaaday?
Dee kii in adeerka ahaa inaad wax u dhasho ood u ogolaatay oo la isku kiin daray laba degdega weliba. Waa iska kaa weydiiyey comment ku dhiglayaashan iyo daradinidaayo idinku hawl badnida naga day gabadha naga wareysanayna hey.
Fiiri, sheekaa kaaga sheekeynayo yani sheekada inta aniga rabo unba kaaga sheekeynaya maahane inaa ilaa iyo saas dhan ani wax kaagama sheekeynaya.
Waa gartay dee, laakiin se gobolku ka yimaad noo sheegi kartaa degmada?
Kama dheereen asigaba.
Labadaba isku xaafad bay ahaayeen.
Ha, isku xaafad laakiinse kala magac le dhihi karnaa.
Kii hore waa isu dhaweydeen, ka kaletana xoogaa.
Maya, kii horeeta qabiil ma ahayne, as a family u ahaa.
Aduu kii hore Habar Gidir buu ahaa, kan kaletana Hawiye. Mise kii kale cayr, kii hore cayr buu ahaa, kan kaletana Habar Gidir buu ahaa.
Adiga waxaa wadaa sheeke afkaaga kala qaad ilkahaagaa tirinaya. Ma soconaysa?
Sorry, sorry. My
Taas ma aha. Taas ma aha.
Waa.
Okay. Codkaaga soo gudbin, dhakhtar.
Okay, sorry. My bad, my bad.
Yeah. Waxaa waaye marka meeshaasaa joognay marka happy new yearkii markaa dhashay habeenkaas waa lagu leeyahay Soomaali inaan badinaa rabnaa, maxaa la dhahaye nolol inaa oo family inaa samaysano waaye. Yacni somehow waxaa ka dhadhamiyey hadal yacni exactly hadalkii noloshii horeeta hadal u eg camal, yacni family inaa dhisanaa rabnaa, inaa hal meel ku wada noolaanaa rabnaa wuhahaa. Marka ani ereyadaas camal markaa maqlo traumaba ka qaadaabo. Ereyadaas camal markaa maqlo waa laga yaabaa inaa markaa kuu jilo aa kuu dhaho haye haye, laakiinse 9 tilaabo 10 tilaababa dib usii degaayo, markaasaa difaac sii xiranaabo. Ma fahante? Bes markaasaa waxaa dhacday ii sheeg waxaa ku yiri wax kasta kheyr ay noqonayaan, hay rabtida loo samaynayaa, huhuhu dhibaato ma jirto, barbale ma jiro, haye saa jeceshahay camal. Haye waayahay adee fasaxeenay. Waxaa joognay 4 beriya joognay, afarta beri oo markaas sanadkaas bishiisa January afarta beri ugu horeysa halkaasaa joognay. And then isaga hal toos ha meeshiisa u laabtay, anna toos intaa usoo laabtay. Bishii labaad uu maqnaay, bishii saddexaad uu horta dag meeshaan u imaaday. Markaas uu wuxuu dhahay yacni dee ani holiday ku jiraa, marka waa inaa mataqaanaaye dee nin naagtiisa soo booqda ah, dee adaa hadaa waqti haynin oo mashquulsan tahay anaa kuu imaada camal, marbale ma jiro. Okay, aa ku dhahay hay maxaa sugaya marka nin inaag oo guri isla joogjoogay waxa gool kaleeta baf.
Maasha Allah, maasha Allah. Hey.
Gool kaleeta baf and then
Xisaabtu markaa mise maraysaa?
Xisaabta kii waxaa waaye mataqaanaa isheeg koobaad le waa asi dhinaciisa.
Kii hore waa labo. Hey. Saddex dhadhan leedahay.
Bes gool kaleeta baf.
Waa iska taqaanaa ani sometimes waa iska yeelyeelaa moogtahay, walaac walaac iyo u aa sii gashtaba no ninka dhanaa lagu kacbo. Waxaaba taaganaba iska laabo, meeshaa ka imaatay ku laabo, aniga qabanaysaa.
Haye. Waa
Warbax laabaa ku yiri, meeshaa ka imaatay ku laabo dee. Horta habeen
Dama la oran karaa mar allaala markii gool lagaa dhaliyo unbaad dawaalatay, inta kale caadi baad.
goolalkaasaaba anigaba xasaasiyaaba ku qabaaba.
Laakiin garoonka inaad gasho xasaasiyad kuma qabto.
Dhakhtar edabri inaa noqotid waay.
Haye waaye, edag waa leeyahay, waxaa waa la yaabanahay bay haye.
Sheekada daadi, sheekada adiga iga koobi.
Haye haye haye.
Maxaa kaa kale adigu waxa xasaasiyo ku qabo wax kaleed waxa kuu sheegay haye iyo haale ma idhahdid.
Lama wixii baan su'aal way iska imaanayaan, ilaa dhakhtarku daawooyin buu bixinayaa. Haye.
Waxa kuu sheegay ha iyo haye la idhaha adig wah.
Daawada saan kuu siinaya ha iyo haye haddaan uun guro. Ilaan daawaan ku siinayaa.
Dhegeyso, waxaa dhacday mataqaanaa markaas waxaa dhacday ii sheeg maxaa la dhahaye, adu ninkii waa ku kacay.
Haye. Ah.
Iska laaban ku yiri, bax iska tag. Alla midaan kaa iloobay.
Mm.
Waxaan kaa iloobay bisha saddexaad camal markuu imaanayay uu adiga asbuuc camal uu joogay, arrintii way ballaaratay, waa faamilka ogaaday.
Mm. Ma la ogaaday?
Markaasaa la ogaaday, markaasuu imaanayaa la ogaaday.
Guurkuna wuxuu ahaa dee qof iska mas'uulaad ahayd.
Ha, guurka ani asbiso naga dhexeeyay, kadibna faamilka ogaaday because of wixii isku magaalaa la joogaa, waa la isku imaanayaa dee faamilkii moogtay, and then waa la ogaaday. Kadib waxaa si fiican looga ogaaday habeena Snapchatkayga soo dhigay gacmo iyo cashcashaa soo dhigay, mid aniga la dhalataa marka meesha ka aragtay informationka iyadoo gudbisay.
Dee information aad gacan is haystaan unbay gudbisay, in lagu qabay miya ogeyn?
May, way sheegtay yani cashadaasaa caawa gurigaas ka jirta camal, gacmahaasaa lasoo dhigdhigay huuhaha. Adi calaaya taxal sida lagu ogaaday aniga kaagama sheekeynaya, waa la ogaaday.
Dee ilaan xaafadii baa socsocodkaagii baa isbedelayay. Laba qof baad noqotay iminka. Haye.
Bis markii la ogaaday waxaa dhacday ninkan aday markii oo goolkii kale la dhaliyey waa ku kacay, waxaa ku yiri bilis iska baxaa ku yiri, walaal wejigaaga inaan arko uma baahniye.
Ha.
Okay uu yiri, wuu iska baxay. Markuu iska baxay ayaa waxaa dhacday aduu markay ii dhiman tahay 2 bil camal maray ii dhiman tahay wuu igu yiri mataqaanaaye ii sheeg waa kuu imaanayaa maadaama dhalmada ay soo dhawaatay waana kula joog.
Ha. Faamilku markay ay maqleen uurka maxay ku yidhaahdeen marka?
Adaa choiceka iska lahaa laygu dheh.
Dadka qaar baa waxay leeyihiin guurkaas khalad buu ahaa, laakiin diiniyan intaan ogahay in waxaan hubaa inuu ilmahaasu xalaal ahaa oo la raacayo dariiqada inay sidaan culammada ka maqlay inay dadkaasu xalaal isu raaceen oo niyadooda ay xalaal tahay. Marka ilmahaas inuu xalaal yahay.
Hal mar ma ii sugtay, kanaa soo qabanaya, hal mar ku jira sheekada boos iigu qabo.